Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Geedi, ayaa kasoo qayb galay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay 59 guuridii kasoo wareegatay markii Talyaaniga ay ka xoroobeen gobollada koonfureed, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo Koonfur. Sidoo kale waxaa munaasabadani kasoo qayb galay wafdi ka socday xisbiga talada haya ee dalkani Koonfur Afrika. Ugu horeyntii madasha munaasabadda waxaa ka hadlay qusul ku-xigeenka safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalkani Koonfur Afrika.
Maanta sharafa ra-iisul wasaaraheenii hore, dadka soo qabanqaabiyey, kasoo qaybgalayaasha dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkaan uma soo istaagin inaan waxa idhaahdo. Muhiimadda waxay tahay inaan 1-da Luulyo caawa isugu hambalyayno, iyadana aan, maxaan ku idhahdaa, xoogga saarno sidii, maxaan ku idhahdaa, maskaxda iyo caqliga iyo maankeenna iyo muruqeenna aan u miday lahayn, aanan, maxaan ku idhahdaa, uga qayb qaadan lahayn sidii dib ugu soo celin lahayn midnimadeena iyo dowladnimadii, aanan kusoo dhaweyn ra-iisul wasaaraheena maanta marti sharafka noo ah.
Ugu dambeyntii, Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo madasha ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray xornimada maanta ay haysata Soomaaliya.
Waa munaasabadda qaranka Soomaaliyeed, waa 1-dii Luulyo, waa 59 guuradii ka soo wareegatay markii dalkeenu ka xoroobay gacantii gumaysiga. Waxaan aaminsanahay caawa qofkii dhiig wadannimo ku jiro, muwaadin saalaxa ah, inuu qiiroonayo markuu xasuusto halgankii loo soo maray gobonimada Soomaaliya, dhiiggii iyo dheeftii iyo maskaxdii ku baxday. Waa huba caawa jiridhaco iyo in ilintusu ka soo dhowdaa dadka. Waa midhihii halgankii dheeraa ee ay curiyeen dhallinyaro Soomaaliyeed oo go'aansaday kuna fikiray inay gumaysi la dagaalamaan kana xoreeyaan dalkooda iyo dadkooda. Waa dhallinyaradii SYL ee 13-ka ahayd iyo intii taageertay oo hiil iyo hoo la garab istaagtay inay la dagaalamaan gumaysigii dalka haystay kana xoreeyaan. Gabagabadiina ay ku soo dhammaatay in labada gobollada waqooyiga Soomaaliya iyo kuwa koonfureed midoobaan, ayna dhalatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya 1-dii Luulyo 1960-kii.
1-da Luulyo 1960-kii waa maalintii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay la midoobeen gobollada waqooyi, halkaasina ay ku curatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waana maalintii ugu horreysay ee la yeeshay qaran Soomaaliyeed oo lagu midoobay. Cabdiraxmaan Ibraahim Cali, Cabdiraxmaan Balaag, Dalsan TV, Koonfur Afrika.